Axsaabta iyo dhammaanba haweenweynaha meesha jooga, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay ummad Islaam bay naga dhigay baa mahad leh. Farxad weyn bay ii tahay, sharaf weynna way inoo tahay inaynu maanta isugu nimaadno munaasibaddan dhaqan ee bilan ee maanta aynu ku caleema saarayno Jiif Caaqil Cabdi, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Cigaal, Jiif Caaqil Qaalib. Farxad weyn bay inoo tahay. Ha ii horeysee geedkan maanta aynu fadhino oo ah geedkii barakaystaa ee dubuleed, waxaan hore ula caleema saaray jiifkii Allah u naxariistay Jiif Saleebaan, Jiif Maxamed oo jiifka ka horreeyana ku caleema saaray, isagii jiifafkii ka horreeyeyna Allah u naxariisto. Rag badan oo mudan oo maalintii inala joogay oon maanta inala joogin, oo uu ka mid yahay Xasan Xaaji Maxamuud Xasan Garweyne, oo uu ka mid yahay Cabdi Cilmi Cabdinijaar, saaxiibadayda qaaliga, Allah u naxariisto. Geedkani waa geed barakaysan, Duburna waa meel barakaysan, Ciise Musene waa meel barakaysan. Marka insha Allahu bismillaahi kariim waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta idiin sidaa dhowaan muddo haatan laga joogo 3 bilood ka hor waxaanu ka nimid goobtii aqbalkee barakaysnayd ee Maka Almukarama iyo Kabcadii. Salaadiin badan ayaanu wada soconno, madankii salaadiinteenna ah annagoo ixraamkii gashan ayaan ku yidhi maanta aamiin ii dhaha, guulaha Allah u baryaya goobtii Ciise Muuse, goobtaydii Ciise Muuse ayaa Ilaahay u baryayay, dadii diyo Allah barakeeyo, aamiin bay yidhaahdeen. Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir baa ka mid ahaa, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen baa ka mid ahaa, suldaankiina aduu rag badan bay ahaayeen oo aan la tiri karayn. Suldaankii Ayuuba joogay, aamiintii way dhacday, idinkuna aamiinta ku dara. Dalka Allah inoo barakeeyo, dhammaanteenna Allah inoo barakeeyo, beelaha Somaliland Allah inoo barakeeyo. Waxaa maanta aan halkan insha Allah u imid oo aan saaka u soo jarmaaday inaan jiif caaqilkaa soo jireenka ah ee taariikhda fog ee ilaa Ingiriis fici Ingiriiska ah inaynu maanta halkaa ku caleemo saaro, aniga iyo salaadiinta faraha badan ee ka soo jarmaaday caasimadii iyo salaadiintii hore u joogay oo ka mid yahay suldaanka guud ee beesha Ciise Muuse, Suldaan Cali, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali Kooshin iyo waftigii uu hogaaminaya salaadiinta dhaqanka Ciise Muuse iyo cuqaasha, inaan halka ku wada caleemo saarno kuna caana shubno ayaabaan saaka u soo jarmaadnay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah u fududeeyo xilka beesha reer Saamiya Gaashaanbuurna. Waxaan ugu baaqaya insha Allah siday horeba inoo ag taagnaayeen ee maantana halkaasi meeshaa badan u sameeyeen, insha Allah inay garabkiisa u joogaan jiif caaqilka cusub. Horena waad u garab joogteen, maantana insha Allahu sii labilaabaan leeyahay. Waxaan markaa insha Allahu caleentaynu saaraynaa insha Allahu jiifka cusubna waxa weeyaan markaa isaga insha Allahu bismillahi kariim kitaab qur'aanaynu dhiibaynaa, kitaabkaasaynu guddoonsiinaynaa.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.